Dad oo laadhuu iyo meel iskaga caaweynayo dhallinyaraha oo waxay qabtaan aysan hayn, haddii la qabto la dhaho qoortaa laga soo wada qabto, warniyow dadka meelay ku xaraysanaanayaan. Adiga haddaad mooro u samaysanaysid.
Meel walba oo dhaqan xumo lagu sameynaayo waxuu wataa shatiga gobolka Banaadir. Waxay ka dhigan tahay inuu guddoomiyihiina kor ka hadlaayo, shatigiina rag hoos ay ka bixinayaan.
Magaaladu waa wada jaam, indhuhu ka fiirsanaya, lacagta waa iska daaqaya, wax ma qabanaayo, waa ku shumanaya lacagtii, wax nagala dhimay ma lahan. Niyo waxaan leeyahay haddii adiga Rabbigaa niyo haddaad waxba qabanayn, dadka ummadahan hoteeladan aroosyada ku dhiganayo ha ku mashquulina, dantay adiga kuu taallay ku mashquul.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xukun jilacsan iyo gus jilacsanba ma fiicno. Marka maamulka gobolka Banaadir guddoomiyuhu afku wuxuu ka sheegayo waa inay ciidamada maamulka gobolka Banaadir qaabilsan ay fuliyaan awaamiirta marka hore ayaga laga gado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxa uu soo saaray amar ah in wixii ka dambeeya 6da saqda dhexe habeennimo inaysan shaqayn karin hoteelada magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Habeenkii xalaha waxaa dhaqan galay go'aankaas uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la xiray dadka qaarkood oo wakhti ku qaadanayay qaybo ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan arrintan ah in aysan shaqayn karin hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho wixii ka dambeeya 6da saqda dhexe habeennimo.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xukun jilacsan iyo gus jilacsanba ma fiicno. Marka maamulka gobolka Banaadir guddoomiyuhu afku wuxuu ka sheegayo waa inay ciidamada maamulka gobolka Banaadir qaabilsan ay fuliyaan awaamiirta marka hore ayaga laga gado. Cid walba hor timaadana sharciga wax ka weyn ma jiraan, sharciga wax ka weyn ma jiraan. Diinta Islaamka ayaana waddankan sharci u ah, asagana wixii uu maaragtay ka hor yimaado run ahaantii inaana loo jixinjixaynin oo qabiil loo fiirinaynin oo cidna loo fiirinaynin ee cagta la marsiinaya aan rajaynayaa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inuu amarka si afka uga sheegay rag u fuliyo, inuu la yimaado oo meeshaan keeno ayay u baahan tahay. Marka hoteeladana yaa la kala jeclaysanin, qaarna yaa la dhaafin, qaarna yaa maaragtay lagu tumanin oo leeyahay waa ugu jilacsan yihin yaa la is oran. Marka ha la wada fuliyo. Waxaan aaminsanahay magaalada dhaqan xumada ka socotaa in dad badan oo maaragtay magaalada awood ku leh inay dhinac ka wadaan ee maaragtay taageeradeeda ay qayb ka galayaan. Waxay u baahan tahay marka in ciyaalka yararka aan la raacdeynine ee la raacdeyso dadka dhibaatada wada ee magaalada maaragtay ku abuuraya dhibka iyo xasaradda, waana la yaqaanaa. Kuwa ha la soo qabto, kuwa u baahan cadaaladda.
Annaga haddadan waxaan ku shaqaynaa A iyo B aan hadda ku shaqaystaa mootadan. Waad aragtay jaamka iyo rafaadka ka jira meel walbo, dhibaatada ka taagan, waddooyinka burbursan, carrada inkastoo hadda carrada xoogaa la qaadqaaday, laakiin waddooyinkaa iska burburaayo, maalinba sii jajabaayo. Madaali shaqadaasaa loogu talagalay. Dad oo laadhuu iyo meel iskaga caaweynayo dhallinyaraha oo waxay qabtaan aysan hayn, haddii la qabto la dhaho qoortaa laga soo wada qabto, warniyow dadka meelay ku xaraysanaanayaan. Adiga haddaad mooro u samaysanaysid ku xarayso, haddaad free ka dhigaysidna dadka waxaa waaye ha iska baashaalaa, yacni baashaal oo xadgudub oo wax Ilaahay looga baxayo maahan. Taasaa laga soo horjoodaa. Laakiin dad meel laadhuu ama wax iskaga baashaalaya ama wax iskaga habaysanayaan oo wakhtigooda intaas ku soo gaarsiinaya, waxaa kaloo camal aynayn in hadda loo tago lasoo aruuriyo sida xoolihii camal. Wallaahi waxaa waaye waa xadkii loogu talagalay iyo guddoomiyennimadii waa ka tegey, shaqo kaleetuu galay. Ama aniga waxaan ku darsan lahaa niyoo guddoomiyo oo dhibaato ku qabnaa, rafaad ku qabnaa haddaan mootoleynahay daraad, inkastoo mawduuca uusan yahay mawduuca, laakiin waxaan ku darsanayaa maalinka A iyo B nagala dhigayo magaalada waxaa la rabay inay xoogaas jaamkay waxaas uu ka yaraado. Iska badaa inuu yaraaday, ballamihii waxaa ka mid ahaa xataa in taarga aana la dhiibin oo taargada la joojiyo. Maanta waxaad arkaysaa maalinka A iyo B laga dhigay bilaa ka soo wareegay 11,000 oo mootaa nagu soo biirtay. Magaaladu waa wada jaam, indhuhu ka fiirsanaya, lacagta waa iska daaqaya, wax ma qabanaayo, waa ku shumanaya lacagtii, wax nagala dhimay ma lahan. Niyo waxaan leeyahay haddii adiga Rabbigaa niyo haddaad waxba qabanayn, dadka ummadahan hoteeladan aroosyada ku dhiganayo ha ku mashquulina, dantay adiga kuu taallay ku mashquul. Taasaa laynayo firin u daray. Haddaad qabanayna nabad Allah ku yeelnayo.
Arrintaas aaday u qaldaneed. Waxay ugu qaldan tahay mataqaanaa, alaashaan shali waxaa la rabay ma la soominba, waddanka waa la cunaay, waa la cabaay, waa la socday. Marka hadday xali shalay iika hoteelada ay joogaan, ay qadaynaayeen, ay badar ay cunaayeen, maaragtay, waxaa laga rabaa Madaale, waxaa laga rabay wax la soo dhejiyey ma laha. Haddaa dawlad ahaan haddaa kama soo bixin iyaga afkooda ma dhihin beri soon waaye, waa la soomaa. Cid calaal ciddii lagu arko maqaayo furan meeshaas furan haddaa lagu arkana, maaragtay, waa in la ganaaxa.
Xabsana in la geliyaa, cadaabta in la tusaa oo la xanuunjiyaa. Marka ma aha laakiin qofa adiga uu soo sheegin, haddaa adiga nin iyo naag oo meel ku qadaynaya haddaa ugu tagtid, soo xirxirtid, horta arrintaas si qaladaa loo arkaa bulshada Soomaaliyeed. Madaali horta waxaan leeyahay, horta oday Soomaaliyeedaa tahay, ilmahaada camal ku soo qaado oo gaf ay galeen. Marka horta soo ma behen anba badaraa cuni shalay, waa fahantaa male, ma soomneen. Aragta ku fur, aragta ku soon. Bisha haddaa aragtid ma artay, waa sooma kartaa, mogtahay. Haddaa arkidna ma soomaysid. Sacuudiyaa laga soomay, aniga marka maxaa noo sheegayan? Marka ma soomi kartid iyo hotel ma laguga arki karo. Xilliga aniga la soomayahay maarata, hotel haddaa igu aragtid gaal shir igey, laakiin dadkoo dhanaa afkooda wada furan waxaa labada cunoya marka.
Xuseen Maxamed Sigane, SBTV, Muqdisho.